Jante jante mareegaha jidhkiyo maskaxduba darteed miiratee.
Qayb apartments oo ka kooban saddex floor. Saddexdaa dabaqba waxay ka kooban yihiin apartments. Apartments aan ugu talagalnay dadka faamiliyada ah, qofkii xataa keliya u degayo kale aan ugu talagalnay, xataa qofkii ka dhiganaya madaxdoo kale hadday muddo joogayso kale. Apartmentska waxaan ugu talagalnay dadka martida imaanaya. Sidoo kale hoteelka waxaan u diyaarinay parking-o, laba parking: parking qayb hoteelka ah gudihiisa iyo parking caadi iyo geerish caadi aan ugu talagalnay. Waxaan kaloo sameynay laba hool, hoolalkaas oo ah midna seminaarada, midna xafladaha iyo shirarkii waxaas qaabilsan. Waxaan ugu kalifay hoteelka apartmentskiisa inaan samayno waxaa weeye baahiyaha dadka customerka ah ay soo gudbisanaya oo inay u baahan yihiin apartments, maadaama dadka dad xiliyada summerka oo kale ay kasoo imaanayaan wadanada ay u baahan yihiin adiga qoysaskoodii meel ay wada degaan. Waxaan ugu talagalnay meel ay giddigood wada degi karaan, maadaama baahida ayaga ka timid ay tahay, annaguna aan u nahay dad u shaqeynaya dad customerkooda, inaan baahiyahooda qabtirno iyo dee dadkii soo noqonaya waddanka soo noqonayay oo sanadba sanad ka dambeysa sii badanaya. Taasaa waxay nagu kaliftay inaan sameyno apartments dadkaas martida ah ay yimaadaan oo wada degi karaan. Hotel Red Sea waa hotel aad u weyn. Adeegyada qabto waxaa ka mid ah deegaankii iyo cuntadii. Marka deegaankii waxaa loo kala saarayaa dhowr nooc. Deegaanka waxaa ka mid ah qayb apartments aan u diyaarinay dadka qurbaha ka imaanaya. Apartmentska waxay ka kooban yihiin qolol iyo fadhiyo iyo jikooyinkoodii iyo alaabtoodii iswata, si ay dadka markay dibadda uga yimaadaan ay xataa u helaan standardkay ku noolaayeen standard ka agdhow, haddaysan helin midka la mid ahaa. Sidoo kale waxaan u diyaarinay qolalkii singleka ahaa oo qofka keligiis markuu yimaado kale wadanka iska imaanaya soo keligiisa, si uu kombyuutarka wax kasta aan u qalabeynay. Sidoo kale hoolka xafladaha asagana si qof kasta baahi kasta oo loo qabay xaflad qofka qabsanaya aan u dhammaystirnay. Sidoo kale hotelku wuxuu leeyahay gym, qofkii for security purpose aan u bixi karin oo raba inuu aalamiito sameeyo kale aan ugu samaynay gymkii. Gymku wuxuu ka kooban yahay laba nooc. Mid waa midkii orodka ahaa oo korontada ahaa oo lagu ordeeyey, oo insha Allah waa soo tusayaa. Midna waa midkii baaskiilka ahaa oo lagu sida baaskiilkii loogu soconayey. Sidoo kale waa laga helaya xataa birihii waa laga helaya, qofkii raba inuu muscular dhiso murqihiisoo kale uu ka helaya. Wax fee lagama qaadayo qofka, asa uu imaanayaa, wuu gelayaa, wuu ku alaamitanaya, qolkiisa hore gelaya, waxaan weydiinana malaha. Timajaraha waxaan waa timajare si casri ah u qalabaynay oo qalabkiisa oo dhan dibaddana laga keenay. Sidoo kale waxaan keenay shaqaale aad waxaan xirfad ugu leh, ayagoo timajaridda kasika uu sameynaya qofka masaajyada madaxoo kale iyo haddii qofka madax xanuun oo kale iyo masaajyo loo sameynayo. Sidoo kale hoteelku wuxuu leeyahay makiinad biyaha sifayso, taasoo noo sahashay inaan hoteelka biyihiisoo dhan ka dhigna macaan, ayadoo la ogyahay magaalada Boose biyaheeda qaraar ay yihiin. Hoteelkaas min falxal ilaa musquul ilaa qubays, hoteelkaasi biyihiisu waa biyo macaan. Xataa waxaan sameynaa dadkoo kale waxaan siinaa biyo macaan oo aan si dee maadaama biyo aan soo saarna macaan, si magaalada baahideedii xoogaa aan u haqabtirno, waxaan ka caawinaa biyaha macaan inaan qayb suuqa geyno, annagaan ku geymina qiimo fiican. Sidoo kale hoteelku wuxuu leeyahay supermarket. Supermarketkaas aan ugu soo dhammaystirnay qofku baahi kasta uu qabi lahaa inuu banaanka uga doonto, aan ugu soo dhammaystirnay inuu ka helo supermarketka adeeg kasta uu baahdo, wax kasta uu baahdo supermarketka usoo dhignay, annagoo dee ka fiirinayna baahiyaha guud oo qofka adiga anigoo shakhsiyan baahiyahan qabi kara, annagoo ku salaynay dadka customerka ay soo degi kara baahi kasta uu qabo. Insha Allah Ilahay baa baahiyaha dabooli kara, laakiin aan usoo dhammaystirnay inaan supermarketka usoo dhignay. Sidoo kale hoteelku wuxuu leeyahay makhaayad. Makhaayadaas aan ku sameynay dib habeen aad u weyn, waayo wax kasta waxay u baahan yihiin muddo markay jiraan in si fiican dib habeen loogu sameeyo. Makhaayadaas Hotel Red Sea waa makhaayad dadka dhan ee magaalada ay wada garanayaan. Waxaan kusoo kordhinay cuntooyin kala duwan, maadaama dadka ka imaanayaan wadamo kala duwan oo cuntooyin kala duwan laga isticmaalayo. Waxaan u fududeynay qof kasta oo imaada wadanka ka yimaaday cuntadiisii cunto la mid ah inuu meeshaa ka helo. Sidoo kale hoteelka wuxuu leeyahay laundry, kaasoo dharka u dhaqaya, isagoo u dhaqaya hoteelka qalabkii dharka lagu dhaqayay oo qalab mashiinadii waaweynaa dry cleaning xataa yaalaan. Sidoo kale dharka hoteelka lagu dhaqayo biyaha macaan ayaa ka mid ah in dharka loogu dhaqayo qofka, oo aanu haysano shaqaale iyo makiinado waaweyn oo loogu talagalay in dharka lagu dhaqo, weliba makiinadaha aad loogu talagalay in dharka lagu dhaqo sida suudadka kale dry cleaning xataa ay noo yaalaan. Securitykiisa markii laga hadlayo, hoteelku wuxuu leeyahay, markii laga soo tago securityka staffka caadiga iyo dharcadka markii laga soo tago, wuxuu leeyahay CCTV camera oo lagula soconayo securityka hoteelka, oo weliba shakhsiyaad gacanta ku hayaan si CCTV-ga markasta indhaha loogu hayo hoteelka oo dhanna ku wareegsan, irid ilaa bannaan ilaa gudo Kuwaasoo u fududaynaya qof kasta oo hoteelkaas soo gelaya in lala socdo marka uu baxayo, marka uu soo gelayo, si kasta marka u helaan ammaan. Yahay taxi, taxigaasoo dadka oo u fududaynaya airportka inuu kasoo qaadayo. Haddii xataa ayagu intayna soo wacan isagoo airportka jooga, airportka aan free uga soo qaadayno, aan hotel ku keenayno. Sidoo kale qofkii hoteelka degan oo airportka u socda aan airportka geynayno, magaalada meeshuu rabo uu uga soo danaysan karo. Sidoo kale hoteelku waxa uu leeyahay meeshii rabo la geyn karo, haddii biyo kulula noqoto laag la geyn karo, uu taxiga markasta diyaar u yahay. Even xataa hadduu rabo dabaal oo kale aan u fududaynano siduu u tegi lahaa. Waa saddex dabaq, saddex biyaana issaaran oo ka kooban apartments. Apartmentska waxaan ugu talagalnay dadka familiyada oo dibadda ka imaanaya inay ayagoo iswata ay hal mar wada degi karaan. Waa dhowr qof baa degi kadha apartmentiga, sida qof reerka familigiisoo kale qofka keensada u fududaynaya. Qol kasta wuxuu ka kooban yahay, qayb waxay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, qayb waxay ka kooban tahay saddex qol iyo fadhi, qaybna waxay ka kooban tahay qol iyo fadhi ah. 24 saac, saacad kastoo u baahatid waa imaan kadhaa, waana soo degi kadhaa xilli walba, ilaa habeenkii may 9 saac noqoto. Shaqaale kuu diyaarsan oo markaa receptionka jooga oo shaqadaa qabanaya kuu jooga. Waxaan uga duwannahay hoteelada, annagu markii customerka hoteelkayaga soo degaya, baahi kasta oo uu bannaanka u doonan lahaa, hadduu xataa banaanka waxaan u keenay gudaha, hadduu xataa bannaanka u doonanaya, waxaan u fududaynay si sida ugu macquulsan oo uu bannaanka ugu doonan karo, annagoo qof kasta ka fiirinayna baahidiisa oo gaar ah iyo makhaayadii oo gaar ah. Makhaayadii cuntadii dee qofka biniaadanka ah markuu wadanka yimaado kale, dadku badanaa waxay ka cabtaan cunto xumo, iyo annagoo u keenay qofka wadankiisii, haddii Yurub ahaa lahayd, haddii Asia uu ka yimid iyo hadduu Afrikada ugaaliya ka yimid, waxaan u diyaarinay cunto kasta uu markaa u baahnaa wadamada laga heli karay. Qol kasta oo hotel ku yaalla wuxuu leeyahay waxa la dhaho room service, oo telefon baa u yaalla. Adoon waxba isu soo dhiban, fadhigaaga fadhiya baa taleefonkaa garaacaysaa, weliba adoo taabanaya hal number oo ka mid a taleefonka, bartaadaana lagugu keenaya. Hoteelka markii laga hadlayo internetkiisa, internetka waxaan qaadanaa magaalada shirkaduhu bixiyaan midka ugu macquulsan oo ugu MB ahaan markii la noqo. Dadka waxaa ugu jirnaa magaalada MB ugu fiican ka qaata shirkadaha. Hoteelka qofkii internetkiisa waxaan u keenay TV uu ku xiran karno internetkiisa, asagoo ka daawan kara, aan u baahnayn TV signal inuu raadiyo, asagoo internetkiisa TV-ga ku xiran kara oo uu ka daawan karo wuxuu markaa hadduu Aljaziira intuu baarbaari lahaa, intuu internetkiisa ku xirto TV-giisa uu saaran karo. Adeegyada marka internetka oo kale iyo TV-ga oo kale iyo waxaas waa serviceka hoteelka oo waxba qiimaha kuma fadhiyaan, oo waxaan ugu talagalnay inaan dadka customerka ah ku qancino baahiyahooda. Bahaladan dabdamiska ah oo loogu talagalay dab markuu kaco kale, si qof kasta oo hoteelka soo degan markii uu securityka banaanka ah cabsida ah uu ka sokoy, waxyaalahan natural disasterka la dhaho kale hadday dhacdo aan uga taxadarno, Ilaahay maba keenee, waxaan u diyaarinay wixii looga taxadari lahaa, annagoo u sameynay dabdamisyadii hoteelka qaybtiisa gudaha ahayd iyo banaanka labadaba, anagoo dhignay meel kasta oo hoteelka ama shanta koronto ahaata ama waxalkan, anagoo dhignay dabdamis. Qofka customerka ah oo hadduu arka asaga laftiisa wax emergency ah uu isticmaali karo. First aidka kitka yarka first aidka anagoo isticmaalayna, in qofka hadduu xanuunsado kale aan ka caawin karno in isbitaalka inta laga geynayo qofkii aan u samayno caafimaad, adeeg caafimaad markaa uu isbitaalka lagu gaarsiin karo. Hoteelkayaga waxaa la furay 2016-kii. Shaqaalihii lagu furay baa ilaa maanta jooga. Haddii xataa ahaan lahaayeen shaqaale si kale loo qaatay, maanta waxay haystaan khibrad aad u fara badan. Hoteelka waxaan si aan inagu u samayno, maadaama dhirtu waxay ka qayb qaadataa inay hawada xoogaa ay qaboojiso kale, waxaan ku sameynay, waxaan ku beernay dhir aad u fara badan. Hadda dhirtaan iga dambayso kale, gadaaloo kale hoteelka dhir baan ku wareejinay, iyadoo weliba aaggaan o dhan uusan dhir lahayn, si ay uga qayb qaadatay cimilada hoteelka iyo environmentgiisa inay qabow u noqdaan kale. Nadaafadda insha Allah waxaan ku tusi doonaa shahaadooyin la siiyey ayagoo ay sameeyeen jaamacadaha magaalada ku yaala ee waxyaalahan sanitationka, hygiene sanitationka la xiriira. Shahaadooyinkiina siiyeen baan ku tusi doonaa, ayagoo hoteelo badan maray. Shahaadada markaan ku tuso waa shahaado sharaf ay noo siiyeen nadaafadeeda meeshii gaarsiisan tahay. Hoteelku wuxuu leeyahay laba parking, parking oo gudaha hoteelka ah oo hadda kan halkaas oo kale hoteelka markii lasoo gala parkingkiisa, iyo parking kale oo aan u diyaarinay gawaarida caadiga ah hoteelka markii la gelinayo. Laakiin parking kan kalena waxaa loogu talagalay qofkii dee apartmentska degan oo kale oo security ahaan banaanka oo kale gaarigiisa aan kasoo hari karin in lagu soo xareeyo. Wuxuu leeyahay AC air conditionka loo isticmaala qaboojiyaha. Haddaa rabta xataa kulaylaha, qabow haddaa ka cabinaysa, xataa kulayl aad geysan kadhid baa u diyaarinay air conditionkaas. Qol kasta oo hoteelka ka mid ah, waa qol kasta oo hoteelka ka mid ah waxaan ku xidhnay air condition.
Ugu yaraan ah tan iyo bar, oo muxuu ka qayb qaadanaya kuleyl kasta oo Boosaaso jira ama kuleylku intuu raba ha gaaro, mukeyfada qayb baan shaqeyn. Hadduu kuleylku badan yahay, tan iyo barku wuxuu awood u leeyahay inuu kuleylku maadaama uu badan yahay, ugu yaraan waa tan iyo bar iyo 2 tan. Receptionka kale dib habeyn baa ku sameynay. Waxaan sameynay awal xafiiska maadaama uu nagu yaraaday, waxaan u wareejinay reception weyn oo macal xafiiskiisa wata, xafiiskii maamulka iyo xafiiskii receptionka. Waxaan ugu talagalnay maadaama dee dad badan ay imaanayaan, waitingoo kale iyo inaan dadku aysan isdhibsan oo space weyn baa u yeelna. Shaqaalaha hotelka systemka lagu shaqeeyo hotelku guud ahaan marka laga hadlayo supermarket, maqaayad iyo qaybta jiifkaba, wuxuu leeyahay hal maamulo guud. Marka waxaan isticmaalnaa system oo database ah oo maqaayadda gaar loola shaqeynayo, oo micnihi cashierkeeda gaar u shaqeynayo, supermarketku gaar cashierkiisa u shaqeynayo, receptionka qofka joogana gaar u shaqeynayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb dad qaabilsan xisaabaadka, maadaama hotelku hotel weyn yahay oo adeegyo badan qabanayo oo adeegyo aad u fara badan qabanayo. Markii laga soo tago qaybahaas hotelku, waxaasoo dhan waxay isku imaanayaan hal database oo guddigood habeenkii hal xisaab lagu soo wada xirayo, databasekaas oo u sahlaya maamulaha shaqooyinkii inuu si dhib yar ku qabto. Dadka aan siinayna waa customer. Hadduusan customer jirin, anumaba aana shaqaynaynba. Waxa aan intaa shaqada ku wadnaa waa customer. Customerkaygana mudnaanta ayaga iskale 100%. Hotel Red Sea keliya baahideeda ma haqabtiri karno, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadka dibadda nooga imaanaya oo wadanka imaanaya inay wadankooda Red Sea oo kale markay kusoo degaan oo kalsooni ku abuuro in wadanka mar kasta ay imaanayaan ay u helayaan baahiyahooda wax baalkeyn kara. Waana rajaynayna insha Allah hoteelo kale inaan ka furno magaalooyinka kale sida Garowe kale. Fariinta aan u gudbinayay dadka customerka Hotel Red Sea iyo kuwa soo socda customerka noo noqon doona, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo Hotel Red Sea oo goob xilli walba iyo saacad walba inay diyaaraan.